Bismillahi raxmaan raxiim. Ree Xagaleed waa salaaman yihiin. Salaan kadib, innaga codkeennu waa meel weeyi, horena meel buu ahaa. Maanta codka Xagal yaallaa waa noo tirsan yahay. Hal cod in meeshaa laga waayo ama wuu noqday ama muu codayn in la yidhaha maqli mayno. Waxaanu doonaynaa yar iyo weyn, qof kastoo kaarka codbixinta haystaa inuu yimaado xilli hore, yimaado xilli hore, codeeyo, inuu ka foojignaado cid kasta oo waxaan sax ahayn ku ololeynaysa, ee ka faa'iidaysanaysa in layna kala qaybiyo, in laydiin sheego waxaan sax ahayn. Codkeennu waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenee Saajin, iyo inaynu soo saarayno xisbiga Kulmiye oo xisbinimo u soo saarayno. Guulaysta, codkaas yaanu habsaamin. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan malaynayaa ololo wixii kale uu soo dhammaado saakoo khamiisaha kaysaa laga soo ololeeyey. Taynu isugu imanaynaa waxa weeyi calaamadda aynu samaynaynaa waxa weeyi madaxweynaha wakaa waa halkaa dhexaad calaamadinaysaan. Waxa weeyi sidaynu hore ugu wada hadallay, xoolihii baan ku maqnaayo maalintaa waa in salaadda hore la codeeyaa, waa inaanu wakhtigu inaga dhicin. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiinba, xilligaa kululeenu idiin nimid. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.